Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo lagaga hadlo mawduuc hadba loo arko faa'iidada uu leeyahay in bulshada ay ugu jirto oo ayna ka heli karto xog, talo iyo toosin intii awooda iyo saxid wixii ka qaldan. Barnaamijkani waxa uu isku dayi doonaa jawaab u raadinta intii suurtagala su-aalaha mawduuca laga hadlayo. Toddobaadkanna waxa uu ku saabsan yahay dhiirigelinta fikradaha hal abuurnimada, wax qoridda iyo kaydinta xogta raadraaca u noqon karta ummadda. Waayo wixii qoran baahara oo raandhiis leh ay dhaxlaan faca dambe. Waxaa jirta fikrad tidhaahda wax qoriddu waa halgan lid ku ah aamusnaanta. Himilada ku hamiga wax qoriddu waxay u baahan tahay in la geliyo waqti badan oo mara marxalado kala duwan, qofkuna isku hawla waa wuxuu ku bixiyaa maskax si uu u qorayo waxa uu qorayaa u noqdaan mid laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxaynu nahay waxa aynu akhrinay. What we are is what we read. Waxaa qalinku sheekiyo qubanaha arartiyo kolba qodob la yaabliyo mahadhooyin qorayaa. Maxamed Hadraawi, Maxamed Ibraahim Hadraawi ayaa lahaa ereyadaasina. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti u ah Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan. Cabdicasiis markii hore wuxuu ahaa nin farshaxana ama artista ah. Waxa uu shahaadada mastarka ka qaatay oo ku qaatay cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah jaamicadda Faransa ee waddanka Talyaaniga. Waxa uu tababara ku qaatay South Bank University oo dalka Ingiriiska magaalada London. Waxa uu soo shaqeeyey hay-addii UNITAF iyo UNOSOM 92-kii iyo 95-kii. Wuxuu qoray 9 buug oo ka hadlaya mawduucyo kala duwan. 7 buug oo kalena waxa uu ka geystay gacan. Cabdicasiis, kusoo dhowow barnaamijka Foolka Fool.
Waa dhowahay.
Waa tahay Cabdicasiisow, qofka qoraagaahi waa maxay ujeeddada marka uu qalin iyo warqadda isa saarayo uu wuxu qorayo?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxay runtii ii tahay sharaf inaan ka qayb galo barnaamijkan Foolka Fool.
Waa tahay.
Salaan diran kadib, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan dadka Soomaaliyeed xusuusiyo ujeedada qoraalku, muhiimadda uu leeyahay. Qoraagu waa iftiimiyaha bulshada, waa aalad warbaahineed oo raacraacda ama raadraacda wixii horey loo soo maray. Qoraagu waa sahmiyaha halka loo socdo. Qoraagu wuxuu ka taariikheeyaa taxanaha taariikheed ee ummaddiisa, wuxuu kala haadiyaa xumaan iyo samaan wixii lasoo maray. Wuxuu ummaddiisa u kaydiyaa aragtiyada siyaasadeed iyo sugaaneed iyaga oo tiraabaysan, islamarkaana bugto ama baxnaano reebtay. Dhinaca kale, qoraa kasta wuxuu abbaaraa xaalad soo taxnayd waayo oo la udub dhigay, una baahan digniino, fariimo qoraal ah oo lagama maarmaan u ah bulshada si loo kaydiyo ama loo ilaaliyo soo noqoshadeeda, una noqoto dhaxal reeb laga fogaado ama maskaxda farxad gelisa.
Waa tahay. Buwaagta aada qortay maxay yihiin mawduucyada ay ka hadlaan oo aad wax ka qortay?
Bugaagtaan qoray wax badan ayaan ka hadlay. Bugaagtaan qoray waxay isugu jiraan taariikh, siyaasad, sugaan iyo dhaqan. Bugaagtaydu waa sida aad u sheegtay, waxay ka kooban yihiin 9 buug. 9-ka buug ee aan qoray, 7 ka mid ihi, kii ugu dambeeyey wuxuu soo baxay sanadkii hore. Sanadkanna oo lagu jiro waxaan soo saarayaa buug aan ugu magac daray Dal Aan Dadkiisu Damqasho Lahayn. Buuggaas oo kaydinaya dadka intii fursad u heshay kuwii hore aan soo saaray. Kani wuxuu kaydinayaa dhammaan shirarkii dib u heshiisiinta tan iyo burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, dalka ay dagaaladu afeeyeen ee Soomaaliya, heshiisyadii la gaaray, dadkii saxiixay, saxiixiyadooda, goobihii uu ka dhacay iyo sanadihii la qabtay. Laga soo bilaabo shirkii ugu horreeyey ee dib u heshiisiinta ee lagu qabtay Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, ilaa kuwii ugu dambeeyey ee lagu gaaray magaalooyinka Muqdisho iyo muxuu ahaa Istanbul, maamulada Somaliland iyo dowladda federaalka dhex maray iyo kii dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka dhowaan laga dhisay Jubbooyinka. Wuxuu u kaydinayaa si dadka Soomaaliyeed ee aan xogagaalka u ahayn iyo shisheeyuhuba uu ugu sahlo wixii dadka Soomaaliyeed muddadii ay dagaalada sokeeye ka socdeen Soomaalidu ama Soomaaliya Heshiiska ay ku gaareen.
Waa tahay, muddo intee leg bay buugaagtaasi kugu qaadataa inaad qortid?
Runtii waxay ku xiran tahay hadba xogta aad doonaysid inaad bulshada u gudbiso helitaankeeda. Waxaa inta badan dhici karta marka waktigayga loo qaybiyo saddex qaybood, laba qaybood oo ka mid ah in ka badan waxaan u soo jeedaa sidii aan u heli lahaa xogaha sugan iyo qoraalada uu bugaagtaydu ay xambaarsan yihiin ee muxuu ahaa isugu jira, yacni documentiyo ay adag tahay helitaankiisa in la helaana ay aada u adag tahay. Mid mid ugama faalloonayo bugaagtii aan qoray dhammaantood, laakiin ma aha qoraalku aan bulshada Soomaaliyeed u gudbinaya mid habeen keliya igu soo dhacay ama fiction ah, sheeko ah oo aan anigu alifay. Markii aan arkay khatarta ay ku jirto, muxuu ahaa, meeshana ay ka baxeen xarumihii wax lagu kaydin jiray ee Soomaaliya ka jiri jiray dhammaantood burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, waxaan goostay inaan ururiyo dokumentiyo iyo qoraallo fara badan, qaarkoodna ay ahaayeen sir culus, qarsoodi, kuwaas oo ay aada u adag tahay inay galaan gacan muxuu ahaa dadweyne ama shacbi.
Waxaa jira, sida adiguba xustay, in dukumentigii iyo goobihii wax laga heli jiray ama taariikhdii lagu keydin jiray ama macluumaadka lagu keydin jiray ay burbureen. Intaa keliya maahe, dadkii xoogaalka ahaa ruuxiisii baa kala firdhaday oo dunida u yaacay. Marka sidee u suurto gashay xogtaasi inaad qofkii ama heshid ama dukumentiga ay heshid? Ma keliga ya, ma ciidamo badan baa kula shaqaynaya oo gacan kaa siinaya?
Waxaan dhihi lahaa ninna si wax u sheeg, ninna si wax loogu sheeg.
Waa tahay.
Waxaa aada iyo aada u batay sheekooyinka dadka Soomaalida dhexdooda ay isdhaafsadaan, kuwaas oo aan ahayn intooda badan. Maxaa yeelay aniga oo ka duulaya inaan hadalka iyo xaqiiqadu waxa ay tahay aan laga gudbin darteed baa igu kaliftay horta inaan raadiyo, qoro, ilaaliyo ama xafido dokumentiyada ay bugaagta aan qoray ay xambaarsan yihiin. Sheeko Soomaaliga, dhaqanka Soomaalida waxaa inta badan ku jirta nin baad wax u sheegaysaa, markaad wax u sheegto ama war baad wada dhegeysanaysaan ka baxaya idaacad radio ama TV, daqiiqada kadib hadalkii ka baxay laamaha warbaahinta ee dadku ay wada maqleen, waxaa dhici karta isagoo si kale u sheegaya inuu nin kale u sheego ama bulshada u gudbiyo. Ciidamo ila shaqeeyaa waa jiraan, kuwaasoo ka mid ah hamiga aan u qabay inaan wax dhaxal ah oo taariikhda Soomaalida gala kaga tago dadka Soomaaliyeed. Ciidankaygay ka mid yihiin. Ciidankayga waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee kala firdhaday, xogagaalkana u ahaa wixii ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaalida muddadii ay jirtay, sidii loo heli lahaa oo waqti fara badan aan ku bixiyey. Sidaan kuu sheegay, waxaa dhici karta waqtiga oo ka kooban 24 saacadood maalintii inaan ka seexdo wax ka yar 5 saacadood maalin kasta, taasoo khasab iiga dhigaysa inaan raadiyo, soo jeed fara badan ku bixiyo, marka hore waraysiya ka qaado, qoro, hubiyo waxa uu ii sheegaya waxa ka jira, wixii de aan anigu goobjoog u ahaa. Maluhu waa meeshiisa. Maxaa jira, dadka Soomaaliyeed ayaa ku mahmaaha malo dembi leh dembina cadaab leh. Yacni ruuxu wuxuu ku leeyahay waxaan u malaynayaa, ma qaadan kartid, waa inaad qaadaa haddii hadalka uu sheegayo siyaasigaasi, qofkaasi ee taariikhda ku wajahan ama ku socda dokumentiyo laga heli karo oo ama markhaatiyo fur u noqon karo waxa uu kuu sheegayo.
Waa tahay. Marka waxa weye niyad adag baad qabtaa oo ciidan ku ah.
Sidaasaan isleeyahay.
Waa yahay. Bugaagta aad qortay waxaa ka mid ah Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen. Yaad la hadlaysaa oo su-aashaa weydiinaysaa?
Waxaan
Yaase qoray? Waxaad leedahay waa la qoray.
Buuggaas Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen wuxuu ahaa buuggii ugu horreeyey ee aan qoro ama aan soo saaro dokumentiyada uu xambaarsan yahay oo dhammaantood ah Dokumentiyo aan diiday inaan aqoonta kaydsan ee dadka Soomaalida yacni meel ka dhac lagu sameeyo muddadii uu jiray qarankii Soomaaliyeed ee burburay iyo tahalganka loogu jiray ee maanta jirta. Ujeedadaydu waxay ahayd, su-aasha waxaa iga keenay waxaa jira Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Markii aan arkay aayad kale oo ku jirta, sida aan rajeynaya, Albaqra oo ah inahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Shacbiga Soomaaliyeed ballanqaadyo fara badan oo loo sameeyey baa jira. Hogaamiyeyaasha iyo madaxda Soomaalida ah wixii ballanqaad ahaa ay sameynayeen markii dareenkoodu ay ka hor cabirayeen ama sharciyada iyaga ahee loo qoray, yacni wax badan oo xeer gudub ah oo la sameeyaa jira.
Markii loo qoray kabacdi lagu xadgudbay.
Lagu xadgudbay. Taas darteed ayaa igu kaliftay buugganaan u bixiyey Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen, oo xambaarsan dastuuradii, axdiyadii iyo xeerarkii loo dhigay Jamhuuriyadda Soomaaliya laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 2009-kii. Waxaan kaloo ku daray dastuuradii loo dhigay maamulada Somaliland iyo Puntland ee abuurmay burburkii dowladnimo ee Soomaaliya. Sidoo kale buuggan wuxuu xambaarsan yahay dhammaan xubnihii golayaashii baarlamaanada iyo shacbiga ee ay Soomaaliya yeelatay muddadii u dhexaysay 1956-dii ilaa 2009-kii.
Waayahay, waxaad hadda hadalkaaga ku jiray buugaad soo waday oo la yidhaahdo Dalaan Dadkiisu Danqalasho Lahayn. Maxaa uga jeedaa?
Buugaagtaydu waxay kaga duwan yihiin bugaagta Soomaalida ee la qoray, yacni dhigaalka taytalada ama magacyada bilowga ah ay leeyihiin si buuggaas loo garto. Bugaagtaydu waxaa ka mid ah, marka laga soo tago buuggan Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen, buugga Taxanaha Taariikhda Soomaaliya, Maahmaahyo, Murti iyo Madadaalo, Sooyaalkii Sugaanta Cabdulla Raage Taraawiil. Yacni waxaan uga jeedaa helitaanka taytalada bugaagtaydu ay leeyihiin. Kan kii ka horeeyey wuxuu ahaa, waxaa ku jira horseedayaashii halaaga Soomaaliya, waxaa ku jira maamuladii iyo madaxdii soo martay Soomaaliya. Kanina wuxuu ka bilaabanayaa Dal Aan Dadkiisu Damqasho Lahayn. Ujeedada buuggan aan u qoray waxay tahay inaan mujtamaca Soomaalida ihi, yacni muxuu ahaa, waxaa halkaa ka muuqanaya sawir xanuun badan muuqaalkiisa oo ka tarjumaya marxaladihii ay soo martay Soomaaliya. Buuggan waxaan daabacayaa haddii Ilaahay ogolaado sanadkan, wuxuuna ka kooban yahay 400 oo bage. Waxaa ku jira dhammaan shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaalida dhex maray dhammaantood, laga soo bilaabo burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, shirkii ugu horeeyey ee lagu qabtay, muxuu ahaa, ee lagu qabtay yacni Jabuuti.
Waa tahay.
Waxaa kaloo ku jira oo aan jeclaan lahaa
Waa gartay, dukumentiga ku jira waa gartay.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaad ila aragto dhammaan saxiixyada hogaamiye kooxeedyadii iyo hogaamiyeyaasha Soomaalida, kuwa dhaqanka iyo siyaasadda, dhammaantood ee ka qeyb galay shirarka aan sheegayo ayaa buuggani ku jira.
Marka dal aan dadkiisu damiir lahayn, danqasho lahayn, dadka waxaad ku liideysaa, waxaad ka hadlaysaa tayada dadka Soomaaliyeed baad ka hadlaysaa.
damqasho lahayn, Waxaan ka hadlayaa waxay tahay Waxay ka damqan waayeen dhibaatada weli sii soconaysa, gowraca siyaasadeed iyo shacbiyadeed ee weli ka soconaya Soomaaliya.
Maxay ka daqnan waayeen?
Ujeedadu waxaan ka leeyahay waxay tahay in dadku ay helaan xog sugan.
Waaye, waxaa jira bandhigyo xagga bugaagta ah oo lagu qabto dalal kala duwan. Maxay ka bedeleen ama kusoo kordhiyeen suuqa bugaagta, qoraha, akhristaha Soomaaliga ah?
Waxaan jecelahay marka hore inaan halkan hambalyo uga jeediyo dhammaan qeybaha bulshada Soomaalida ah ee gacanta nagu siisay bandhigyada bugaagta sanadkiiba mar lagu qabto magaalooyin fara badan oo ku yaala dalalka Finland, Norway, Denmark, muxuu ahaa, Ingiriiska laftirkiisa. Waxaan si gaara jecelahay inaan ugu mahad celiyo xildhibaan ama mudane ka tirsan baarlamanka oo baarlamanka magaalada Espoo ee dalka Finland, oo si gaar ah yacni muddo dhan 10 sannadood u qabanayay Qorayaasha Soomaalida ah ee kala jooga daafaha Dunida, una fududeynayey in kaydka dhinaca taariikhda ah ee Soomaalida la geliyo bugaagtii ay qoreen, muxuu ahaa, goobaha wax lagu kaydi.
Dunida. Waa gartay. Muxuu bedelay marka? Ma soo kordhiyey bandhigyadu? Qofka wax akriya, qofka wax qora, muxuu ka bedelay oo
Waxaan qabaa
iyo suuq geynta ruuxeeda?
Waxaan qabaa, muxuu ahaa, anigoo tixraacaya gabay uu tiriyey Abshir Nuur Faarax Bacadle oo ahaa, maxay ahayd to, suugaantu waa qeyb ka mid a qalabka taariikhda, qoraaladuna kaba qiimo badan mana qatoobaane. Wuxuu yidhi: nin walba wuxuu noo qabtay qaladku noo geystay, diiwaano qaran baa jiroo loogu qorayaaye. Yacni waxaan aaminsanahay in ay wax badan iska bedeleen, inay jiraan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo raadinaya ama goobaya xaqiiqada dhabta ah ee ama lagu jiro ama laga soo gudbay ee ku qoran bugaagta Soomaalida meel kastoo ay joogaan.
Waaya, muddo waxaad ku dhex jirtay soo saaridda buwaagta iyo suuqgeyntooda, waxaana la tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed lahayn dhaqan wax akhris. Marka qora ahaan yaad wax u qortaanin?
Shaki kuma jiro, dadkan wax u qoraynaa waa dadka Soomaalida ah. Aniga ilama ahan in ama ay yar yihiin ama muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee wax akhriya inay aada iyo aada u yar yihiin, ilama aha. Maxaa yeelay waxaan aragnaa maalin kasta ama email naloo soo diro ama xiriir ay nala soo sameeyaan dad baahiya u qaba wixii aan qornay in la gaarsiiyo, ha joogeen dalal fara badan oo caalamka ku yaala, ha joogeen gudaha Soomaaliya. Muxuu ahaa, wixii ka dambeeyey, muxuu ahaa, burburkii dowladnimo ee Soomaaliya muddadii ama wixii ka dambeeyey, yacni markii la qoray afka Soomaaliga, waxaa jiray dadaallo isbiirsaday oo dad Soomaaliyeed oo fara badani, oo aan anigu ka mid ahay, dad fara badanina ay ku jiraan, ay u galeen oo ahaa in mujtamaca Soomaalida ahi ay helaan xogo ama qoraallo sugan oo dhinaca taariikhda ahi. Maanta ay keentay, maadaama aanu ku jirno dhinacii recoveryga, macnaha muxuu ahaa soo kabashada aanu ku jirno, in ay soo badanayso codsiga ay dadka Soomaaliyeed noo jeedinayaan.
Soo kabashada. Waayahay, ma jiraan wax dhibaatooyin ah oo kaa hor yimid qora ahaan oo aad is leedahay uga dig dhallinyarada cusub ee kusoo biiraysa wax qoridda?
Waa jiraan. Ruux kasta marka uu bilaabayo xaalad ama marxalad ku cusub noloshiisa, waxa uu u baahan yahay inuu gacan ka helo dadkiisa, gaar ahaan kuwa ugu dhow isaga oo ku dhiiri geliya gaaritaanka hamigiisa. Walow haddana dhaqankaasi dadka Soomaaliyeed uu ku yaryahay. Waxaan uga digayaa ninka doonaya inuu wax qoro ee Soomaaliga ahi, waxaa jira xadgudub fara badan oo loo geysanayo xeerkii dhinaca qoraalka loo sameeyey ee Soomaaliya. Sida waxaad arkaysaa nin qoraya magaalo ama magaalada, yacni waxaa jira xeergudub fara badan oo dhinaca qoraalka, maaha khalad dhinaca muxuu ahaa markii uu wax garaacayay uu sameeyey, laakiin laamaha warbaahinta ee afka Soomaaliga qoraa waxaad arkaysaa xeergudub fara badan. Waxaan ka codsanayaa inuu ku dadaalo inuu bulshadiisa wanaag u gudbiyo, inuu iska ilaaliyo wax kasta oo wax u dhimi kara dareenka dadka Soomaalida ama kala geyn kara ama iska horkeeni kara aragtidooda umadeedna wax u dhimi kara. Dhinaca kale waxaa laga maarmaana dhigaalka afka Soomaaliga waxaa loo soo galay dadaal fara badan. Isna waxaan leeyahay, adigoo raacaya dadaalkii loo galay dhigaalka afka Soomaaliga, ilaali xeerkii dhinaca naxwaha ee aan laga gudbin, kaas oo si rasmi ah u dhaqan galay markii la qoray afka Soomaaliga.
Waaye, qoraaga waa maxay sariigta looga baahan ama sariigta ama etigiska looga baahan yahay, siiba markuu wuxu qorayo bulsho dagaal iyo is-aamin darra dilootay sida midda Soomaalida?
Waxaa
Ila waxa marka wax la qorayo sariig baa la rabaa, waxna waa af iyo la ilaalinayo iyo sanad, waxna waa sariig iyo akhlaaq iyo maaragtay qiyam iyo wax la ilaalinaya jira.
waa saas.
Marka maxay tahay sariigta looga baahan yahay maaragtay qofka qoraaga ah oo dal weliba dalka Soomaaliya oo kale ah wuxu qoraya?
Runtu iyo beentu haddii ay isdhinac socdaan, marka hore beenta ayaa orod badan, laakiin beenta waa lagu daalaa laguna xiiqa, laakiin runta ayaa ka daba timaada. Nin kasta si wax u sheeg ama wax loogu sheegayaan hadalkayga ku bilaabay markii dhaweetay aan hadlayey. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa jiray guurow uu tiriyey Maxamed Gacal Xaayo oo ahaa aqoon-yahanku waa kii la siman asaagiisa, waa kii aan asaagiisa la siman ku aflagaadoone caqiidada islaamka iyo markuu aaminana yaqaan si laysaga ilaalsho umul iyo shaydaane.
Hay,
Aqoon-yahankii lagu daalayo soo celiya daynta, haba kugu adkaatee adigaa mudan, adigaa ku amran guushayna, sidaasuu leeyahay. Yacni waxaa jirta xeerar la ilaaliyo marka wax la qorayo, kuwaas oo ahaa kuwii aan ka digayay ee ah iska horkeenka dadka Soomaalida ahi, ku xadgudubka xeer dhaqankii wanaagsanaa ay lahaayeen. Yacni wax badan oo ay muhiim tahay, ma aha inaan qarinayno wixii dhacay, laakiin muhiimaddu waxay tahay in marka uu dariiqada loo adeegsanayo.
dariiqada loo adeegsanayo. Waayahay, waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo qoruhu buuggiisa ku qoraa waxay noqdaan hanti dadweyne. Marka qora ahaan ma is leedahay buugta loo qoray bulshada Soomaaliyeed waa leeyihiin tilmaamaha hanti dadweyne?
Shaki kuma jiro. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya u dhalatay, nasiibkana u helay inay helaan waxbarasho lacag la-aan ah, waxna ku bartay canshuurihii laga qaadi jiray shacbiga Soomaaliyeed. Shaki kuma jiro waxa aan qorayno ama aan kaydinayno inay yihiin hanti dadweyne. Waa tii Ilaahay ha u naxariistee uu yidhi mar kale Maxamed Gacal Xaayo, aqoon-yahanku waa geesi adag kuuna uur nugu leh, waa axad asluub iyo xishood lagu abuuraahe, waa asaagii la siman ninaan muxuu ahaa ku xadgudbin markii aan ka tirina ha. Marka shaki kuma jiro inay tahay hanti dadweyne.
Waaya, qoraaga, masrax curyaha, filim sameeyaha iyo wixii la mid ah midkoodna ma qiyaasi karo howlaha hal abuurnimadiisa ilaa laga soo daabaco ama bulshada loo soo bandhigo. Haddaba adigu qora ahaan maxaad is leedahay buwaagtaadu waa ku soo kordhinayaan bulshada Soomaaliyeed
Waa sida aad u sheegaysid, ha, waa sida aad u sheegaysid.
ka xildhibaan ahaan? Hadda buwaagtaadii dadkii waa soo gaartay,
Shaki kuma jiro qeybaha bulshada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee aan doonnay inaan dhaxal kaga tagno inay wax badan kusoo kordhin doonaan mustaqbalka dhow iyo kan fog labaduba. Waxaan hubaa inta ay suurtagalka u noqotay ee maanta heshay, yacni iyaguna inay faa'iidooyin fara badan ku gaareen. Dadka Soomaalida ahi waxay ku mahmaahaan nin weyni quuradiisu waa moog yahay, laakiin xantiisu ma mooga. Yacni annagu dadaalkeennu waxa uu yahay inaan wax wanaagsan u gudbino dadka Soomaaliyeed. Ammaantu iyadaa iska iman doonta. Wixii aan qabanay Ilaahay agtiisaan abaalmarin kaga sugaynaa.
marka waxaad qabtaa inuu faa'iido leeyihiin.
Aada iyo aad.
Waayahay, sidee lagu suurtagelin karaa inay abuuranto hay'ad isku xirta xogtana isu dhaafisa kuwa wax daabaca, kuwa wax qora, maktabadaha, akhristayaasha Soomaalida ee ku kala nool daafaha dunida?
Runtii waa jireen hay-ado magac ahaan u jira oo shakhsiyaad Soomaali ah ay garwadeen ka yihiin, walow hay-adahaasi shakhsiyaadkaasi oo aanan doonaynin inaan magac dhabo ay dadaal fara badan u galeen howl qabashadeedu ay lahayd ama uu lahaa qaranka Soomaaliyeed, muxuu ahaa in ay qabteen. Laakiin waxaa iyadna xusid mudan in hay-adahaasi dadka hogaamiya ay ku guul daraysteen in ay ku biiriyaan ama soo jiitaan xubno wax ka tari kara isku xirka howlaha adag ee nala ka doonaya qabashadooda.
Waayahay, mar haddii aad buug badan qortay, ma is leedahay qoraaga Soomaaliyeed waa u suurto gashay inuu hanto rabitaanka dadka wax akhrista, oo waxaa la marayaa heeruu qoraaga Soomaaliyeed ku faraxsan yahay waxqabadkiisa?
Shaki kuma jiro taasi. Dadaalkii aan galnay waan aragnay, muxuu ahaa, inaan ku hananay ama ku hananayno dareenka dadka Soomaaliyeed. Ruuxna inta uu nool yahay ma ogaan karo mararka qaarkood wixii dadkiisu ay tareen, shaqadii uu qabtay, laakiin dadka Soomaaliyeed baan u dayneynaa in ay muxuu ahaa iyagu wax ka dhahaan.
Intii af Soomaaliga la qoray, maxaa iska bedelay buwaagta iyo akhriska qofka Soomaaliga iyo kaydinta?
Shaki kuma jiro, kasoko isbedelada dhinaca taariikhda ah ama ee ka soconaya adduunka, gaar ahaan dhulalka ay Soomaalidu degto, waxaa xusid mudan ka hor intii aan la qorin afka Soomaaliga inuu jiray dadaalo fara badan oo aqoon-yahano iyo waxgarad Soomaaliyeed oo ku guuleystay muxuu ahaa in afka Soomaaligu uu dhigaal ama qoraal galo. Shaki kuma jiro inay wax badani iska bedeleen tan iyo intii ka dambeysay markii la qoray afka Soomaaliga oo ku beegan 72-kii. Waxaana arrintaas iyada ka amaanayaa muxuu ahaa go-aankii ay qaateen golihii sare ee kacaanka ee uu hogaaminayay, Ilaahay ha u naxariiste, sareeya gaas Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Cabdicasiis, mahadsanid.
Adigaa mudan.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Foolka Fool ee toddobaadkan. Tan iyo kulantideena dambena sidaa iyo nabadgelyo.